Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta caawa inaan idin siiyo hadal yaroo kooban oo ku saabsan go'aan maanta la soo saaray oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada 2016, go'aankaasoo ay gaartay dowladda federaalka ah, beesha caalamkuna ay ku ayiday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, in go'aankaas uu yahay go'aan annagu aan aqbalin, ka madaxweyne ahaanna aysan ahayn waxa ay iisoo wakiisheen dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa afti bay qaadeen, waa codeeyeen, waa hadleen. Anuu halkan waxaan u joogaa inaan iyaga matalo, rabitaankoodana aan keeno meesha. Waxaan rabaa kaloo inaan meesha ka caddeeyo in waxaa la isku haya aysan ahayn gobol gobol ka soo horjeeda iyo qabiil qabiil ka soo horjeeda wax ka badsanaya, in ay tahay masiirkii dalka iyo horumarka dalka. Markii aan 2012-kii doorasha waddankan ka dhacday, waxaa la filayay 4 sano ka bacdi in la helo dowladnimo iyo horumar ka wanaagsan kii 2012-kii. Waxaa la rajaynaya dadka Soomaalidu ay meel walba ay rabeen inay helaan matalaad shacbi ah oo dhaba, inay helaan dowladnimo ka tarjubaysa rabitaankooda, siinaysana waxay u baahnayd oo ay dowladnimo ka rabeen. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxay rabaan isku mid, waa isku hadaf, waana isku baahi. Waxay rabaan nabadgelyo, waxay rabaan deganaansho, waxay rabaan inay helaan caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan. Iyo hooyo walba iyo aabbo walbaba waxa uu rabaa waxa weeye in uu cunugiisu helo mustaqbal ka wanaagsan kiisa, cunuga awoowaha u yahayna uu helo mustaqbal ka wanaagsan midka isaga uu nasiibka u yeeshay. Ilama aha marka nidaamka hadda la rabo in wax lagu dhaqo ee qabaligaahi in uu shacbiga Soomaaliyeed u horseinayo dowladnimo wanaagsan iyo in u gaarsiinayo hadafkaas iyo yoolkaas ay tiigsanayaan. Ma aha mid u hiilinaya, mana aha mid siinaya matalaadii shacbiga hore dhabtahay u baahnaayeen ee dowladnimadii runtahay ay rabeen, mid siinaya maaha. Saas daraaddeed anugu ka Cabdiweli ahaan, madaxweynihii Puntland, shacbiga Puntland ayaan ku celinayaa talada, ayaga ayaana go'aankooda iyo masiirkooda iska leh. Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliya meel joogaanba guul iyo horumar iyo inay nabadgeliyo iyo deganaansho.